Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, video like sar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, ta kalena YouTube wuxuu sheegayaa 30% in ayna subscribe saaray YouTube channelka Dirisla Cabdi, macnaha daawadaan un. Markaa fadlan haddaadan YouTube channelka subscribe saarin, subscribe saar. Okay.
Okay.
Maanta waxaa inoo hayaa Queen Tasha, al Queen Atashiya. Waan ku salaanay Queen Tasha, waan ku arkaya, waan ku arkaya Queen Tasha, ku salaamay. Markaa wayna taabanaysaa, waa garanaysaa. Markaa way Queen Tasha, Queen Tasha, Queen Tasha hees bay soo qaaday. Heesta waxaa la yidhahdaa Somali Stars ba Come to Me, Come to Me baa heesta la yidhahdaa. Waa iyada iyo Somali Stars. Ta kalena hees kale soo wadaa oo malaa, sababtoo xaggan waxaa ku qoran Queen Tasha vloggy official video shoot coming soon. Ah, videoga weyn talo hees maxaa la duubaya xaggan? Noy, gabadhu maxaa isla dhibtay oo waxaasoo timaa timaheeda ugu dabtay? Intay timu leeginaag, bal timaha ka buuran bayada. Okay, heesta waxaa la dhahdaa boqorada TikTok waa aniga miyaa? Imika dadku yara fahmay, magaranaysa Soomaalidu inay TikTok aad ugu badan tahay. Ta kalena heesaha badana ay TikTok ku qarxaan, manaha dadkunbaa TikTok heesa iskaga duuduuba, kadibna heestu way qarxdaa, ma garanaysaa. Marka qof walba imika heesihiisa TikTok kusoo dhex daraya, TikTok, TikTok. Produced by MK on the beat. Direct waxa weeye Right Pictures, performing Somali Stars Queen Tasha. Okay.
Extreme Production. MKP on the beat.
Igu filan baby, kaali dhil goobtaan uuri dheeshidheel. Come to me, come to me.
Fadlan waxaad ku dhex daraysiin heesaha ka daaya ama wax qurux badan kusoo darade. Kolleyba indhii waad naga wasakhayseene, wax caadi kusoo dara.
Baby, come to me, come to me, baby. Igu filan baby, kaali dhil.
Ta kalena wiilkan iyo Queen Tasha oo heestii labaad ay soo wada qaadeen imika. Ah, tii labaad tu tine.
Goobtaan uuri dheeshidheel. Come to me, come to me, baby. Come to me, come to me, baby.
Markaan ku arkay waan qancay, baby, kowdhe.
Markaan ku arkay maalmahan isha ay xanuunta, ma garana isha, ma garanaysaa, mar walbaan isxoqi wada aragti baa malinayaa. Markaa iska xanuunsaa. Maxaa tiri? Igu soo celin taas.
Markaan ku arkay waan qancay, baby, kowdhe.
Markaan ku arkay waan qancay, baby, kowde.
Waad i deeqday, baby, laba dheh, waan faraxay, baby, soo dhawow.
Okay, ma faraxday.
Xubi qaali.
Kila kitu kusina my baby, noloshada doona my sweetie.
Nipe kila kitu my baby, waa diyaar.
May ogyihiin horta heesaa inay dad Soomaaliya u qaadayaan? Manaa anagu waxa aynan fahmin ogtii ma umalaa, soo maaha? Manaa inta Kenya joogta kolley fahmaysa, laakiin anagu ma fahmina dee. Ha naxnu laa nafham hada. Markaa Soomaali kasoo dhiga in yar oo Kenyaati la garay, laakiinse de imika intan oo dhan waa Kenyaati intan oo dhan.
Nipe kila kitu my baby, waa diyaar.
Ma garan noolaa qal anagu waxaas imika.
Waa ka ajiiba.
Kila kitu kusina my baby, noloshada doona my sweetie.
Nipe kila kitu my baby, waa diyaar, waa ka ajiiba.
Igu filan baby, kaali dhil goobtaan uuri dheeshidheel. Come to me, come to me, baby. Come to me, come to me, baby.
Kalena imika waxan baa socdaa. Malaha inaa idiin sheegaaba rabo, waa iloobe. Maxaa la lahahdaa? Omar baan arkiisa isagona timaa dabtay. War abti, maxaa idin waalay? Ilaahay baa idinku dhaashay. Abti, xaggeed u socotiin? Yaa Omar, waa qaal adoo tima dabtaan ku arki, xaggeed u socotaa? Waa qaalimadini weynahayn, waa xasaasi. Marka waxaan kusoo xabsay silsiladaan imika keera, silsilado badan buu xidhan yahay, si afar fargal, saacad iyo sideed silsiladood. Malaha dee waa rapper. Haddaadan macnaha silsiladaas iyo waxaa xidhnayn iyo fargalada, rapper ma tiid. Okay, marka waa inaad soo xidhataa sideed silsiladood iyo saacad iyo fargalo badan si aad rapper u noqotid.
Igu filan baby, kaali dhil goobtaan uuri dheeshidheel. Come to me.
Xaarkaas xaar caadi weyn waxaasi.
To me, come to me, baby. Come to me, come to me, baby. My honey, oh, my sweetie, oh, my sweetie, sweetie. I can't believe it. Waxaa tahay qalanjo, kuubkaday, waxaa tahay birimo, honey, honey, jecelkiina no.
Waan hubaa dadkani iyagaa waxaan isu gegeystay, ma garanaysaa, laakiin markaad fanka ku yar cusub tahay, anu waxaan kugula talin lahaa inaad u tegtid dad laxanka iyo ereyada, macnaha wax walba kuu sameeya, si aad macnaha adigu wixii uga daba tiraado qofkii. Badanaa dadkan aad arkay sida heesaha samaysanaya waxa weeyaan dad macnaha muusiga iyo heesaha iyo fankaba in badan kusoo jiray dee. Marka iyagu wax way samaysan karaan, laakiin adigoo heestaadii ugu horreysay qaadaya, markaad tirada ereyadii iyo laxankii iyo macnaha wax walba manaa samaysanaya dee, saanoo kaa soo bixi imika. Bal wiilkan wuxuu ku heesaya imika.
Firi, money, money.
Jacaylkeena no firi, money, money.
Hadalkaas iska dhaaf. I can't live, baby, shuka chini. Sheeko, sheeko, baby, shuka chini. Hey, I can't live, baby, shuka chini. Sheeko, sheeko, baby, shuka chini.
Talo Kenyaanka ma lacag badan sinaa mise way yaqaanaan, mise waxaa lagu yidhi kaalay saan yara dheh fadlan, hees baan dubayne, saan yara dheh.
Igu filan baby, kaali dhil goobtaan uri dheeshidheel. Come to me, come to me, baby. Come to me, come to me, baby. Igu filan baby, kaali dhil goobtaan uri dheeshidheel. Come to me, come to me, baby. Come to me.
Ta kalena waxaan u malinayaa Queen Taasho waxaa lagu yidhi fadlan hees baa qaadeen, adaa magac yara leh, markaa kasoo yara qayb gal heestan, sababtoo adee waa laga dareemaa iyadu intan keliya atay tiri. Iminka kusoo celi fadlan.
Baby.
Markaan ku arkay waan qancay, baby, kowdhe waad i deeqday, baby, laba dheh waan faraxay, baby, soo dhawow xubi qaali.
Heestuba intaas baa iyadu intii kaga jirtay, heesta dhanba iyadu intaas kaga jirtay, magaranaysa, macnaha afar eri unbay tiro ka baxdayba. Heestuna iyadoo saddex qof lagu qaadayay 2 daqiiqo iyo 30 second tahay. Markaa Queen Taasho waxaa lagu yidhi adaa magac leh, markaa fadlan iska yara fiicnaan lahayd haddii aad dee nagu soo yara biirtidood waxoogaa yara tuurtid dee si dee heestan loogu daawado.
Come to me, baby. Kila kitu kusina, my baby, noloshada doona, my sweetie.
Nipe kila kitu, my baby, waa diyaar, waa ka ajiiba.
Kila kitu kusina, my baby, noloshada doona, my sweetie.
Nipe kila kitu, my baby, waa diyaar, waa ka ajiiba.
Kaale heese badan buu ka yara qaaday ama waxaan kaloo Somali Stars ay qaadeen. Tanna waa maxay talo joog badan tanun ba yara eeganaya maraa private ahaan, maraa idinku maarkiisa, ma garanaysaa, bajo yara eega markaasi. War niyow, dhalinyaradii saan bay kaga dhigtay niyow. War abti, stylekiina la imaada saan oo kale iminka dharka isaga xidho. Maxaa ku diiday finaanad garan iyo surwaal madow? Manaa maxaa ku dhigo bullet proof iyo African African iyo dad been oo weyn oo ku dhibaysa la xidhanaysa? Waa aqaa Ilaahay baa kule. Ma aragtay dad aan weligood la iloobin oo mar walba la yidhaha ninkaas waa nin la jira niyow? Taas macnaheed waxa weeyaan qofkaasi wax uu leeyahay la soo baxay, dadku ka yara duwan yahay. Macnaa qof walbaba oo qof ku dayda, dadku ama ma daawadaan ama horey baa loo ilaawaa, laakiin qofku markuu wax original la yimaado oo waxa isaga lagu yaqaano, mar walbaba legend buu ahaanayaa. Markaan waxaan ku olinahaa dhalinyaradan wada bullet proofkii silsilad soo xiranaysa iyo labada saacadoodii, waxaan dee annagu waan xidhan karnaa waxaa, ma garanaysa, laakiinse ma rabna dee, sababtoo ah ma rabna inaan qofka isku ekeysiino. Markaa fadli idinku style la yimaada, dharka isku geegeeya, dhar unbaa soo bixiya, wuxuu isku geegeeya, soo xidhaba haddaad doontid surwaal intaa leeg iyo macnaha waxyaabo cusub dee wax waad fahanteen baan malinaya.